Tusaalayaashaas noo qorra layliskeena ma jeeda labadii ugu dambeeyay ka soo qaadan. Eeg, hooseeyaan kala sii sidii caadiga ahayd, x square iyo 2x square is hoos dhig, labadana isku qaybi. Laakiin labadan isku qaybintooda maxay nooga soo baxayaan? 2x power minus 1. Kana xagga lugeyna marka xagga sare wareegay. Marka waxay noqonaysaa this becomes minus 3x power minus 2. Imika differentiation bilaabna, laba derivative laynaga doonayay.
Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, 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 walaalayaal, ogaada.
الطفلة الصغيرة يا طفل صغير inanka yar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada Gobonimo TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku booqanay islamarkaana martina ugu ah dugsiga sare ee Quule Aadan Dool, oonu daawadayaal hadda kula suganahay xafiiskiisa maamulaha guud ee dugsiga sare ee Quule Aadan Dool Secondary School, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Ugu horeyn, maamule, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee Gobonimo TV. Waanu kaaga mahadnaqanaa waqtigaaga qaaliga ee aad noo soo hurtay islamarkaana aadna siisay. Ugu horeyn, maamule, adoo kusoo dhawaanaya, waxaad sharaxaad kooban naga siisaa taariikhda guud ee dugsiga sare ee Quule Aadan Dool Secondary School.
Alxamdulilah wabihi hiqatii lilahi xamdu ilahi astanid. Waan ku dhowahay, aad baa umahadsantihiin telefishinka Gobonimo TV iyo janiska wanaagsan ee baa waxbarashada aad siinaysaan iyo xog waranka waxbarashada dalka iyo qaranka Somaliland oo dhan. Marka xigta, dugsigan sare Quule Aadan waxaa la aasaasay hilaadii 2010-kii, laakiin ardaydii ugu horeysay academic yearkii 2010 2011 ayay waxbarashada bilaabeen. 2011-kii ilaa imika oo la maray 2021, iskuulka wuxuu shaqeynayaa si habsamiya. Bilowgii koobaad iskuulka waxaa lagu aasaasay afar qol oo laga dhisay halkii Xalane, ex Xalane la odhan jiray, imkana Turkish Macaarif ay ku jireen. Dabeetana markii dambe waxbarashada qaranka ayaa markii dambe waxaa iskuulka lagu wareejiyey qoladii la odhan jiray Macaarif Turkish. Dabeetana dugsiga sare Quule Aadan waxaa loo soo raray Axmed Gurey, oo qeybtan dambe ee Axmed Gurey laga dhisay oo laga hirgeliyey. Ilaa waqtigii ilaa imika dugsigu wuxuu ku jira ayuu degan yahay qeyb ka mida dugsigiisa, dugsigii primariga ee la odhan jiray Axmed Gurey. Intaa kadib waxbarashadu waxaa dugsigu ka kooban yahay afar fasal oo ah fasalada dugsiga sare koobaad iyo fasalada labaad, saddexaad iyo afaraad. Ilaa maalintii ilaa imikana dafcaduhu si horma oo wanaagsan ayay uga baxayaan. Dafcaddii koobaad ee iskuulkan ka baxday waxaa ka baxday 2014, 2015. Dafcaddii ugu dambeysana oo dafcadda imika imtixaanaadka sugeysa 2020, 2019, 2020 ee imika imtixaanaadka qaranka sugeysa weeye. Waxaa ka baxay markaa shan dufcadood baa ka baxay. Dufcaddii lixaadna kuwan imika form fourka noqonaya ayay idamka Ilaahay noqon doontaa. Dugsiga sare Quule Aadan wuxuu ku suntan yahay waxbarasho, wuxuu ku suntan yahay ardaydiisu inay yihiin top gradeska ugu sarreeya qaranka Somaliland. Waqtiyadii dhexe dugsigu waxaaba ku jiray, intaan laga saarin top 10-ka la masixin, wuxuu ku jiray top 10-ka oo afar kaalimood baaba dugsigu ku guuleystay. Intii imika la masaxayna ardayda honorska ee ugu sarreysa ayuu ku jiraa. Sanadkan sanadkii ka horeeyey arday lix arday ku guuleysatay scholarkii waxbarashada ee heshay dalka Etoobiya. Sanadkan waxaan rajeyneynaa inay intii ay ka fara badan doonaan hadduu la idhaahdo. Tirada sanadkan ka baxday dugsiga ee ka qalin jebisay ee sugaysa natiijada imtixaankuna waxay yihiin 103 arday.
Wagaag, waad mahadsan tahay maamule. Waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee waxbarasho ee dugsiga Quule Aadan Secondary School.
Dugsigu wuxuu imika ka kooban yahay 354 arday. 130 ayaa habla ah, 224na waa inamo. Waxay isugu jiraan afarta grade ee dugsiga sare ee form 1-kii, form 2-gii, 3-gii iyo 4-kii. Dugsigu dhisme ahaan wuxuu ka kooban yahay 12 fasal Waxaanu ku shaqeynaa sideed fasal iyo fasal iminka aanu bilownay registrationkiisa oo form one-kii noqonaya. Markaa form one-ada aanu sanadkan qaadanay saddex class ayay yihiin tiradoodu. Dugsigu wuxuu leeyahay labkii oo science labkii ah, oonu ardayda ku tusno practicalada sayniska oo dhan, sida physicska, chemistryga, biologyga iyo qeyb kamida geographyga, wixii samples aanu ka helno amba aanu ka hayno. Sidoo kale dugsigu waxaa ku wada jira dhammaan leyrhkii fasalada badankooga, oo 95% in ku dhow fasaladii dhan leyrhkii baa ku jira. Wuxuu dugsigu leeyahay laba projector oonu ardayda wixii aanan awood u hayn facilitieska sayniska inay arkaan aanu maqal iyo muuqaal ku tusno. Waxaan kusoo kordhinay iskuulka xiisad computerkii ah, maadaama adduunku uu teknolojiyadda u guuray, si ubadkana looga faa'iideeyo teknolojiyadda iyo barashadiisa, oo fasalada hoose ee form one-ada iyo form two-yada waxaanu barnaa xiisad dheeraada oo computer skills ah, si ilmihii markuu hore tole jeer jaamacadeed u gaadho oo presentationkiisiina diyaarsan karo, aqoontii computerkana wax uu ka garan karo oo wanaagsan ay jiri karayso. Isla markaa waxaanu soo kordhinay xagga shaqada marka laga hadlayo dugsiga inaanu sameynay fingerprintkii oo macalimiinta aanu kula xisaabtano xisaabtanka xilliga shaqada ay ku jiraan iyo xilliga shaqada soo galaan iyo xilliga ka baxaan intaba. Sidoo kale waxaanu iskuulka ku xidhnay CC cameradii, si security-ga iskuulka iyo nidaamka amniga dugsiga loola socdo iyo dhaqdhaqaaqa dhammaan iskuulka iyo soonaha iskuulka waxyaabaha ka dhacaya oo dhan. Muddadii aan iskuulka joogay oo imika ii bilaabmaysa sanadkii saddexaad iyo labadii sano hore soo dhamaystayba, waxaa ragaadiyey cudurkan weyn ee adduunka o dhan saameynta kule ee COVID-19-ka. Annagu laba hab baaban uga faa'iideysanay. Habka koobaad waxaa qeybtan fogaan aragga waxbarashada loo yaqaano, iyadoo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta iyo Saynisku ay xil weyn iska saartay ardaydii runtii, oo program telefishinka qaranka ka bixi jiray oo waxbarashada ahaa jiray, isla markaana Radio Hargeysana uu jiray. Programka program lamida ayaanu ardayda dugsiga sare Quule Aadan iyo qarankao dhan ba uga faa'iideynay. Waxaan u sameynay YouTube channel dugsigu leeyahay oo la yidhahdo Dugsiga Sare Quule Aadan YouTube channelka magaciisa, halkaasoo macalimiintii ardayda wax u dhegeysaanu xiisadaha iskuulka dhexdiisa kaga duubi jirnay, isla markaana YouTube channelka u gelin jirnay, anagoo wax jaaja iyo wax lacaga toona aanan ardayda weydiinin, ay halkaa waxbarashadii uga faa'iideysan jireen. Iminkana laga heli karo oo la daawan karo oo dalka oo dhan ay runtii ka intifaacsadeen programka fiican aanu sameynay. Iskuulo badanna ay runtii nagaga daydeen, laakiin aan isleeyahay iskuul dowlad ahaan iskuulkii ugu horreeyay programka hirgeliya amba sameeya ayaa tahay. Ilaa iminka programkii waa jiraa, inkastoo sidii corona aanu u xoog badnayn, haddana way jiraan casharada qaar aan weli gelino si ubadku ay uga faa'iideystaan oo ay muraajacana ugu noqoto iyagana, maadaama aad ba ugu fogan yihiin teknolojiyadda oo carruurtii oo dhan badankooga ay smartphones ay sitaan, ay uga faa'iideysan karayaan. Sidoo kale waxaanu raacnay habraacii wasaaradda ay soo dejisay ee ahaa in classku ka koobnaado 45 arday, in ardayda la kala fogeeyo, in afsaabkii ardayda loo xidho, isla markaana hand sanitizerskii iyo farxalkii ardayda loo sameeyo, xumadda ardayga in la cabiro, xaaladda ardaygana si gaara loola socdo. Qodobkana alxamdulilah wuu noo hirgalay, waxaana nagu kormeerto nagu dabagashay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Qodobkaasina si aada u wanaagsan oo fiican ayuu noogu qabsoomay. Waxaa intaa berber socotay infrastructureka dugsiga oonu iska hagaajinay runtii, oo qalabeynta xafiiskan aan imika fadhino uu kow ka yahay, galaasyada qaar oonu marmarkii dhignay, si aan horeba usoo sheegay, galaasyada qaar oonu leyrhkii aanu gelinay si ardaygii fogaan araggii waxbarashada maqalka iyo muuqaalka wixii kolba loo awoodo looga faa'iideyn karo. Waxyaabaha kale aanu faa'iidada ka helnay waxaa kamid ah bugaagtii oo badankooga wasaaradduna siisay, qaybna aanu meelo kale oo kala duwan aanu ka helnay aanu ardayda siinay. Siba ardayda grade fourka ku jira, arday kasta wuxuu haystaa 10kii buug ee academic yearka loogu talagalay. Waxaa intaa noo dheer inaanu daba soconno waxbarashada ardayga, annagoo macalinka eegana scheme of workiisa iyo lesson plankiisa, si aan u ogaano macalinkani wixii loogu talagalay ardayga ma u dhigaya, isla markaana ardayga ma yahay mid soo jawaab celinaya. Waxaanu intaa aanu dheereysin oonu sameynay call center aanu iskuulka u sameynay, oo ardayga absenteeism kale lambarkii waalidkiisaanu haynaa. Laba goor baa la xaadiriya ardayga, xiisada labaad iskuulka iyo marka nusaaca laga soo noqdo, labada goor baa la xaadiriyaa. Ardaygii absent waxaanu markiiba lala xidhiidhiyaa, la gaadhsiiyaa waalidkiisa la gaadhsiiyaa. Waxaanu sameynay testimonial aan ugu talagalsanahay, walow aanaan fulin, aan ugu talagalsanahay in ardayga la siiyo si uu u ogaado qiimeynta waxbarashadiisa. Imtixaanaadkii academic yearka imka dhammaaday xilligii lasoo galay ardayda waa u dhajinay, natiijadiina waa wada haystaan. Intii baastay waanu sii daynay, kii aan grade ku ogolaan inaanu baasina waanu ka reebnay, classkii umuu gudbin. Waxaasoo dhan waxay ku qabsantay dee awoodda Ilaahay Iyo dadaalka waxbarashada aanu gelinay iyo runtii wasaaradda waxbarashada oo aada ugu heelan in qarankan ay ka hirgasho waxbarasho mug iyo miisaale, ilmo kastaana uu si haboon u heli karo waxbarashada.
Wahagaag, waxaad runtii sheegtay in aad waxqabad weyn isla markaa dadaal weyn aada u muujiseen sidii aada u tayin lahaydeen waxbarashada dugsiga sare ee Quule Aadan. Dad badani waxay sheegaan dugsiyada dawliga iyo marka la isbarbar dhigo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Ma la is odhan kartaan dugsiga Quule Aadan waxa uu tartan kula jiraa iskuuladii bareefadka ahaa ay dadku doorbidayeen?
Runtii waa su-aal aada u munaasiba. Tartan buu kula jira lasma odhan kara, wuu baradhaafiyeyba ayaan runtii dee aaminsanahay, maadaama ilaayo dee CC cameraba ay iskuulkii ku xidhan tahay, iskuulkuna iskuul public-ga yahay. Runtii aaminsanaanta dadka marka la eego aad bay ugu qanacsan yihiin iminka iskuulka dowladda, waayo dhinac kasta iyo jaanib kasta waxbarashadii la eego kalsooni 100% ayay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay u ballan qaaday. Runtii maamuladana lagu daba jooga oo kormeerka wasaaraddu hadhiyo habeen ma kala hadho, iyadoo kormeer degmo jiro, kormeer gobol jiro, kormeerkii xaruntuna uu jiro, intaaba la daba socdo sidee waxbarashadu uga hirgelaysaa iskuulaadkii dowladda. Runtii aad baa loo mahadiyey intan dambe ama sanooyinkan dambe iskuulaadkii dowladda dhinac walbana waanu ka jaangoynay, annagoo ardayda u sameynay assignments, casharada si ay uga soo shaqeeyaan, imtixaan bileeda u diyaarinay oo monthly examskii ay gelayaan, imtixaankii yaraayo imtixaankii weynaayo dee jaangoyntiisa wasaaradda waxbarashadu leedahayna uu meesha ku jiro. Macalimiinta joogtaa runtii waa labeentii qarankan Somaliland ayaa dugsiga jooga. 20 macalin baa ka howlgala. 20-ka macalin ee ka howlgala badidoodu oo macalimiinta manhajka dowladda wax ka qoray, wax ka diyaariyey ayaana la jooga dugsiga. Manhajkan cusub ee imika soo socdana wax ka diyaarinayay ayaa dugsiga ka shaqeeyo jooga. Marka aad baan ugu qanacsanahay uguna faraxsanahay, waanan hubaa inay iskuulaadka dowladdu imika waqtigan la taagan yahay ay iskuulaad badan oo bareefada xagga tayada tacliinta iyo horumarkaba ay dhaamaan.
Wahagaag, waxaa jirta wareegto soo baxday wasaaradda waxbarashada, walow xustay in idin dhaqan gashay xadidka tirada ardayda ku fadhiisanaya galaasyada. Idinka iskuul ahaan sidee bay idinku suurto gashay inaad dhaqan gelisaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Waxay noogu hirgashay iskuulka waa iskuul public-ga oo waxaa maamula wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ayaa maamusha. Waxay noogu hirgashay fasaladii oo runtii ku filan kuna habboon deegaankii waxbarashada, oo meter squareska ay ugu tala gashay wasaaradda waxbarashadu size ahaan marka hore ay wasaaraddu u dhistay bay leegyihiin. Marka labaadna fasaladii oo ku filan ardaydii iyo ardaydii runtii u hogaansamaya dee shuruucaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare leedahay. Anagoo waalidiintiina kala shirnay dugsiga oo u sheegnay in habraaca wasaaradda ay waajib tahay in la tixgeliyo, isla markaana ardaydii oo ku faraxsanba markasta inay u hogaansamaan wasaaradooda waxbarashada iyo sayniska iyo kormeerka joogtada runtii deena daba taagan, iyo annagoo inaga go-an tahay inaan fulino hab kasta oo habraaca oo ilmahana lagu badbaadinayo, qarankana wax loogu tarayo.
Waa hagaag. Waxaa sheegtay waktigii uu jiray karoono inaad samayseen YouTube channel, isla markaa casharada si joogtaa aada halkaasi ugu soo baahinayseen ardayda. Sidee ayay ka iskuul ahaan amba waa la ogyahay oo kos badan ayaaba kaga baxayay iskuullada gaarka loo leeyahay, TV kiraysanayeen ama dee duubistaasoo keliyaad, idinka sidee bay idinku suurta gashay idinkoo iskuul dawli ah oo layska garan karayo inaan wax badan aydaan dhaqaalo badanna ku tiirsanayn, maadaama idan ardaygiina waxba aydaan ku xidhin?
Alxamdulillah, su-aal aada munaasiba. Runtii waan ilaaway. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa laba arday oo ardayda dugsiga Quule Aadan ahaa, ardayga Cadnaan la yidhaahdo iyo ardayga Cabdiweli la yidhaahdo. Waa arday kamaramaanaa oo iskooda ugu shaqaysta kamarada. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa muasasada Tawciya Alislaamiya oo markii hore programkana la bilowday oo kamarada ayagu iskeed u leeyihiin ay nagula bilaabeen, leyrhkuna dugsiga wuu isaga jira. Dabeetana muasasadu markii hore phase-kii koowaad markana la bilowday, phase-kii dambe labada arday oo ardaydii dugsiga dhiganaysay ahaa oo iyagu iskood kamarada u leh ayaa runtii naga caawiyey. Anaguna waxaan u sameynay scholar waxbarasho oo free ah intay dugsiga dhammaynayaan ay dhiganayaan. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Markay intaa iyagu ay noo duubaan habeenkii, maalintii isla habeenkii bay diyaarin jireen. Aniguna qeybta baahinta ayaan qaabilsanayo, anaa soo gelin jiray YouTube channelka, anaa kusoo guri jiray oo internetkayga howlahayga anaa capacitygaas xil saaray.
Ardaydaasna waxaa noogu tabaruceen inay casharaanta noo duubaan. Macalimiintana aad baan ugu mahadnaqayaa oo waqtigaasoo dhan si volunteer ah ay dugsiga u iman jireen si joogtaa, casharkana looga duubi jiray, noogu diyaarin jiray. Dhammaantood halkan aan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay abaalkiina la gudi kari maayo, Ilaahay jannada ha idinka dhigo insha Allah.
Markaynu ka nimaadno saameynta dugsiga ku yeeshay, waxaa jira waqtiyadaasi karoonuhu jiray dalka oo dhan saameyn weyn buu ku yeeshay. Ardaydii xiliyadaasi gelisay imtixaanaadka shahaadiga ama kuwii kale casharadii u dhammaan, adoo si guud u eegaya, saameyn intee leeg buu ku yeeshay baad odhan karta?
Horta dee waqti stagnant ah baa la galay oo wax walba ay wada istaageen adduunkii oo dhan. Mid waxaa ku shaqo lahaa xafiiska imtixaanaadka qaranka. Ardayda waqtigaa qalinjebinaysay ee u baahnaa inay GCE examski ay galaan, program aada u wanaagsan bay sameeyeen oo one day examski oo dhan loogu soo koobay. Programkaasna program successful oo guuleystay ayuu ahaa. Ka iskuul ahaan qabyadayadii waxaan u dhamaystiranay laba habba: habka muuqbaahiyaha aanu ka duubnay macalimiinta casharadii oonu u dhignay YouTube channelska. Facilityga internetka ardaygu siduu u helayay waxay ahayd mid aanu waalidiinta kala xaalnay, inay ilmo kasta awoodi doonaanba ha ku qaadato, itaalka doonaanba ha ku yeelato, inuu ilmuhu YouTube channelka waxaa lasoo geliyo siduu u heli karayay ay followgeeda qabtaan. Kii aan itaalba u lahayna ilmaha ugu dhow ee itaali karayaan ba awoodi karaa inuu la dhegeysto amba la daawado amba uga faa'iideysto. Phaseka labaad waxaanu sameynay wixii waqtigaa ka tegay waxbarashada inaanu macalimiintii sanad dugsiyeedka nidhi ugu dhex dara oo chapteradii baaqiga ka ahaa ee ka habsaamay loo dhigo oo lasoo capacitygana loo sameeyo oo xiisado kaabis aanu sameynay, siba ardayda dugsiga form fourada oo kale subaxiina lasoo kalihiyo, maalimaha qaarna gelinka dambe lasoo celiyo. Ardayda form threega, form twoga na iyagana aanu program gaara u sameynay. Programka gaarka ugu talagalnay inta waxbarashadu ay socoto gudaheeda in looga faa'iideeyo oo loogu dhex dhigo casharadii, wixii aan ka suurtagelayna kaabis ka lahaadoo subaxnimaha loo sameeyo. Shir wanaagsan baanaanu ka galnay aniga iyo inta maamulka igula sugan iyo macalimiintuba. Programkana waan isla qaadanay. Runtiina phasekii waxbaa ka hirgalay iminka oo waanu dhex wadnaa in casharada wixii ardayda ka tegay ka habsaamay loo soo koobo oo loo dhex raaciyo inta duruusta iyo waxbarashadu ay socoto, isla markaana ardaygiina lagu xisaabiyo waxbarashada kaabista ah ee loo sameeyey, iyadoon wax charge oo dheeraada aan ilmaha laga qaadin.
Waa hagaag. Waxaa sheegtay waxqabadyo badan oo idiin qabsoomay. Waa maxay qorshihiina amba hadafka doonaysaan inaad gaadhaan?
Runtii waxqabadada faraha badan ee noo qabsoomay saddex phase baan u kala qaadayaa. Phase waa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo runtii gacan weyn ka geysatay in wax badan oo rehabilitation ama reform lagu sameeyo dugsiga, qaab dhismeedkiisa iyo qurxintiisaba. Gacanta labaad donorska oo iyaguna waxoogaa deeqaha ay naga soo gaadheen oo iyagana wax fiican aanu ka qabanay. Gacanta saddexaad ardayda dugsiga waxay leeyihiin sanduuq aan u bixinay Quula Development Fund. Ardayda ku shilin bay iska ururiyaan wiigii laba goor oo fasal walba gaarkiisa 1000-ka shilin usoo ururiya. Guddi dhexe ayaan u sameynay ardayda oo iyagu leeyihiin, oo guddoomiye leh, oo guddoomiye ku-xigeen leh, oo xoghaye leh. Dhaqaalaha iyagaa ururiya. Macalimiinteedana budget bay nagu xukmaano, budgetkaasaanu bixinaa. Iskaashigaas iyo cooperationka ayaan wax ku wada qabanaa. Dabeetana waxaa sanduuqa ka fulaya kolba ajandihiisa ardaydaa soo dhigta, annaguna waan la gaargaraynaa, waan la eegnaa, dabeetana fulintiisa ayaanu qeyb ka ahaanaa. Sidoo kale ololihii nadaafadda dee dalka oo dhan uu maayarka, Ilaahay khayr ha siiyo, isna uu waajibiyey in khamiista laga shaqeeyo, isagana qeyb baanu ka ahayno ka dugsi ahaan waanu ka qeyb qaadanay. Marka runtii waxaan leeyahay 100% waxyaabaha ugu wanaagsan ee noo qabsoomay shaqada gudaheeda marka lagu guda jiray laga hadlayo, waxaa naga caawiyey xagga reformka iyo qurxinta iyo hagaajinta ardayda dugsiga oo run ahaantii u heelan inay dugsigooga hagaajiyaan ay ka shaqeeyaan. Kunkukaa shilin ee ubadkaasi ururiyaanna wuxuu naga qeyb qaatay in wax badan dugsiga aanu hagaajino. Calanka imika dugsiga aanu surnay iyagaa soo iibiyey, kaabada iskuulka laga soo galo daadkula tegay iyagaa sameeyey, fasalada qaar iyagaa dib u rinjeeyey, leyrhka fasalada ku jira iyagaa suurtageliyeyoo fasal walba isagaa leyrhkiisa galaaskiisa gashaday. Waad yaabaysaa runtii sida qiimaha leh ardayda dugsiga sare Quulaadan ay maamulkooga iyo macalimiintooda ay u garab taagan yihiin, iyagoo waxbarashadoodana xooga saaray, horumarkii dugsigana Aan had iyo habeen ka seexanin, talooyinka ka imanayana aad yaabayso. Waxaanu sameynay program tartana oo tartankii kubadda oo dugsigaanu ka hirgelinay iyo tartankii aqoontanu dugsiga ka hirgelinay, oo habkii kasmaal oo kale aanu u sameyno, oo projector inta gidaarka loogu qabto, su-aaluhu ay halkaa ay kasoo sameynayaan, ay tartanka ay ku gelayaan. Iskuulka waxaan u kala saarnay laba qaybood, habla iyo inamo. Xilligii aan la wareegay way wada dhigan jireen hablaha iyo inamada, combination bay isku ahaayeen, laakiin imika habluhuna fasalo gaaray ku dhigtaan, inamaduna fasalo gaara bay ku dhigtaan. Howlahaasoo dhan waxay naga saaciday inay shaqadii iskuulkuna qurux badnaato, isla markaana ardayduna ay u xiisaba u qabaan inay dugsiga ka qayb qaataan qurxintiisa iyo hagaajintiisa.
Masha ugu dambeyntii, dad badanoo waxaa jira aan xog badan ka haysan dugsiga, runtii xog fara faahfaahsan oo dirta, waa maxay fariinta ugu dambeysa u diraysa dadyo jecel inay amba waxbarashada ardayda hadday noqoto sanadkan eedhada kusoo jira, kuwii sanadkan kasoo baxay, amba qaar doonaya inay iskuul kusoo biiraan, amba bulshada, waalidiinta?
Saddex fariimood baan u dirayaa. Fariinta koowaad, adduunku imka casri buu gaadhay oo teknolojiyadda wax lagula wada socda. Iskuulku wuxuu leeyahay Facebook channel oo 2000 iyo dheeraad qof, 3200 iminka clipkii ugu dambeeyaanu gelinay ay eegeen. Facebookaas xogta iskuulka oo dhammaystiran bilow ilaa dhammaad waa ka heleysaan. Wuxuu kaluu leeyahay YouTube channelka dee casharadu ay ku jiraan, oo isna fariinsidaha ugu weynba ah, oo de gobolada dalka o dhan laga soo hambeliyeeyey runtii markay arkeen casharadii waxqabadka iyo iskuulka dowladdu ilaa heerkaa gaadhay. Fariinta saddexaad waxay tahay, waxaa muhiim ah in ilmuhu helo waxbarasho taya leh. Dugsiga sare Quule Aadan iyo macalimiinta ka howlgashana waxaa ka go-an inay ilmaha ka dhigaan ilmo qaranka iyo naftiisa iyo qoyska iyo heelkiisaba anfacaya inay ka dhigaan, isla markaana gaadhinka ay wasaaradda waxbarashada u sameysay ay ilmaha ku tababaraan ee wax ku baraan ay ka go-an tahay. Dugsigu waa dugsi u furan bulshada Somaliland oo dhan, waa dugsi soo dhaweynaya qof kastoo fikir kusoo biirinaya iyo arday kasta oo doonaya inuu imaado. Waxaan aada u jecel lahay ardayga saddex wax baanu ka saacidnay, aanu ka caawinaa. Kow, inuu teknolojiyadii wax ka barto, computerkii baanu ardayda barnaa. Laba, in sayniska wixii aanu hayno itus oo itaabsi oo toos aanu ilmihii u tusno. Qodob kale saddexaad, isla xisaabtan dhaba. Waan kuu sheegan kuri labada xilli baanu ilmaha xaadirinaa, waalidkiisii baanu call center u sameynay oonu la xidhiidhnay oonu contact la leenahay. Guddi waalid baa jirta oo iyaguna runtii iskuulka support fiican iyo taageero fiican u sameeyey. Waxaa naga go-an waalidkan ilmihiisa haynaa inuu nala xisaabtamo, annagana waxaa naga go-an ilmaha nala jooga inaanu sida ugu quruxda badan iyo ugu wanaagsan aanu u dhisno if iyo aakhiraba hadduu la idhaahdo. Waxaa fariinteeda aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, iskuulka wuxuu idinku soo dhaweynaya qalbi furan iyo laab xaadhan. Wuxuu idin leeyahay bal waxaanu hayno kaalayo nala eega. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin.
Aad baa mahadsanta. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii waxbarashada Gobonimo TV oo toddobaadkan marti uu ku ahaa maamulaha dugsiga sare ee Quule Aadan Dool oo aan xafiiskiisa kusoo boqonay, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Maamule, aada iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqanaa wakhtigaaga qiimaha badan ee aadna siisay iyo sida aada xogta faahfaahsan aada bulshada ula wadaagtay. Alaaba barnaamijka waxaa idla socodsiiyaa anigoo Xamse Khadar Maxameda, waa kamaradii iyo farsamadii Maxamed Digdigaawi. Barnaamijkan barnaamij lamida intaanu ku kulmano, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aani. Aqoon la'aani waa iftiin la'aani.
Tusaalayaashaas noo qorna layliskeeni ma jeeda labadii ugu dambeeyay ka soo qaadan. Eeg, hooseeyaan kala siida sidii caadiga ahayd, x square iyo 2x square hoos dhig, labadana isku qaybi. Laakiin labadan isku qaybintooda maxay nooga soo baxayaan? 2x power minus 1. Kana xagga lugeyna, marka xagga sare wareegay, marka waxay noqonaysaa this becomes minus 3x power minus 2. Imika differentiation bilaabna, laba derivative laynaga doonayay.
Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. Ogaada, ogaada, walaalayaal ogaada.
الطفل الصغيرة يا طفل صغير inanka yar.